Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caruuray, kusoo dhawaada barnaamijka maawelada caruurta oo aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga Kalsan. Wuxuu idinkaga imanayaa xafiiskiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Cabdisamed. Caruuray, maanta barnaamijkeena waxaynu ku baran doonaa tukashada salaada, anagoo tusaale usoo qaadan doono salaada subax. Salaadaha uu Ilaahay Islaamka kusoo dejiyo oo ah shanta salaadood waa isku mid, balse waxaynu tusaale usoo qaadan doonaa salaada subax oo kala mid ah labada ragcadood ugu horeyso salaadaha kale. Caruuray, markii aad rabto inaad salaad tukato, waxaad u baahan tahay inaad hesho meel nadiif ama salli aad salaada ku tukato oo nadiif ah. Waxaa muhiim ah inaad ogaato qiblada halka ay kaa xigto. Markaad weysasatid, waa in aad qiblada xaggeeda qaabishaa. Kadibna aqri aqrinka salaada ka horey oo ah: akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waxaa loo baahan yahay niyadaada in aad soo xaadiriso. Gacnahaada kor u qaad ilaa aad dhagahaada kala sinto. Markaas dheh Allahu akbar. Gacantaada midig korsaar midaada bidix, kadibna akhri ducada furfurashada.
Subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka ismu rabbika watacaala jaduka walaa ilaaha ghayruk.
Haddana markaas waxa aad ku xijisaa akhrinta Suuratulfaatixa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin.
Haddana waxaad akhrisaa suuradda taqaano, tusaale Suuratul Ikhlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Ama akhri Qur-aanka meelaha kale oo adigoo aad ka taqaano. Haddana markaas dheh Allaahu akbar oo rukuuc, oo micnaheedu yahay foorar ahaan jilbaha u qabso. Markaas waxaad tidhaahdaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim saddex jeer. Markaas kor u istaag, waxaad tidhaahdaa samica allaahu liman xamida. Markaas kadib waxa aad tidhaahdaa Allaahu akbar oo sujuud, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, adigoo wejiga dhulka ku hayo. Kadibna Allaahu akbar dheh oo sujuudda ka soo kac, waxaadna tidhaahdaa rabbi kfirlii, rabbi kfirlii, rabbi kfirlii saddex jeer. Dheh Allaahu akbar oo mar kale ku noqo sujuudda, ama mar kale dhulka ku celi wejigaada oo dheh subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer. Allaahu akbar dheh oo sujuudda ka soo kac oo istaag mar kale. Caruuray, waxaa inoo dhammaatay rakacadii koowaad habkii loo tukanayay.
Nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Caruurey, faatixada kadib waxaad akhrisaan rakacada labaad qul acuudu birabbi lfalaq. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari khaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad.
Haddana markaas dheh Allaahu akbar oo rukuuc, oo micnaheedu yahay foorar ahaan jilbaha u qabso. Markaas waxaad tidhaahdaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim saddex jeer. Markaas kor u istaag, waxaad tidhaahdaa samica allaahu liman xamida. Markaas kadib waxa aad tidhaahdaa Allaahu akbar oo sujuud, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, adigoo wejiga dhulka ku hayo. Kadibna Allaahu akbar dheh oo sujuudda ka soo kac, waxaadna tidhaahdaa rabbi khfirlii, rabbi khfirlii, rabbi khfirlii saddex jeer. Dheh Allaahu akbar oo mar kale ku noqo sujuudda ama mar kale dhulka ku celi wejigaada oo dheh subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer. Caruuray, rakacada labaad markii aad ka soo kacdo sujuudda ugu dambeyso, waxaa kuu dheer oo aad akhrinaysaa attaxiyaadka. Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waadayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid, allaahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Ka bilaaw midigta oo dheh assalaamu calaykum waraxmatullah, kuna xiji bidixda, haddana dheh assalaamu calaykum waraxmatullah. Caruure, intaasi ayaanu kusoo gagabeynaynaa barnaamijkeenii oo maanta aynu ku baranaynay tukashada salaada subax oo salaadaha kale kala mid ah labada rakac ugu horeyso. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.